Waxaa ku jira cudur aan wadani jacayl ahayn oo wadankii ka wada cararayaan, badahaas ay isku ku tuurayaan.
Dadkii maamul goboleedyadii aadan heshiiska la ahayn baad waxaad ka soo qaadatay intii mucaaradka ku ahayd dowladdaas ama aada islahayd, ma aragtay, dadkaasi way kasoo horjeedaan oo, ma aragtay, waa khilaafsan yihiin madaxdaas iyo go-aamadooda iyo wadajirkooda.
Shamhaad Xalwo, musharax hore oo madaxweyne, haddana ah wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Ugu horeyn, Shamhaad waxay hambalyo u diraysaa maalinta dhalinyarada ee SYL. Sidoo kale Shamhaad ayaa si qoto dheer uga hadlaysa xaalka dalka Soomaaliya ee maanta iyo xisbiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh iskii uu u samaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Jabarti, waana ku mahadsan tahay fursaddan aad ii siisay inaan hambalyo u diro munaasabadii 15 May oo ahayd maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed SYL. Munaasabadaas waa munaasabad shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaali nagu ah. Waa munaasabad taariikhdu ay qortay, haddana loo baahan yahay inay mar labaad qorto, ay u qorto dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed wixii dhalinyaradii hore ay qabteen waktigan oo waktiga ka adkaa, xoolo jirin, dhaqaale jirin, maxaan ku irahdaye, tacliintu ay saas u ahayn. Maanta waxa weeye fursado badan baa la haystaa, adduunkii baa lala qabsaday, tacliintii heer baa la marayaa. Dhalinyarada meel kasta ay joogaan, gobolada, dibadda, wax badan baa isbedelay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii caqligaas lahayd oo iyagu aan heerka maanta dadka qaarkiis ay gaarsiisan yahay aan tacliintooda iyo garaadkooda ka sarreeyey, laakiin tacliin ahaan ka hooseeyey, baa waxay sameeyeen xorriyaddii horseed u ahaa, iyagoo is aaminay, dad wadaniyiin ah oo walaalo ah oo aan qabiil iyo eex iyo midna aan isku gaashaan buureystay, wadaniyad iyo waxqabad iyo hufnaan iyo daacadnimo iyo daljacayl. Dhalinyarada maanta joogta waxaas kitaabkooda ma qoro, in badan oo fiican waa ku jiraan, ma wada xuma, laakiin waxaa galay cudur qabiil la yiraahdo, waxaa galay, maxaan ku irahdaa, cudur jahli la yiraahdo, waxaa ku jira cudur aan wadani jacayl ahayn oo wadankii ka wada cararayaan, badahaas ay isku ku tuurayaan, maxaan ku irahdaa, ay aadahayaan magafe been intuu u sheego maalin walba, maxaan ku irahdaye, waagii hore doonye iyo waxbaa la raaci jiray, haatan diyaarado baa la yiri baa dadkii iyagoo jaakadaysanoo suudad qaba ay ka duulayaan. Dad baa marka wadankii raba dhalinyarada inay ka dhameeyaan iyo garaadkii iyo waxgarashadii iyo maskaxdii ummadda la rabay dalkan inay hantiyaan. Dadka maanta jooga waa garanaysaan, kulligood waxay u wada badan yihiin 30% 40% waa dad waayeel ah. Dadka marka waxaa wadankan loo baahan yahay inay qabtaan oo, maxaan ku irahdaa, ay u kacaan oo ay waxyaabaha qaarkood ay hadday arkeen oo ku logo-een aan waxba horumar u keenayn in ay dib intay u noqdaan ay yiraahdaan: "War maxaa aan maaragtay maanta tala iyo noo ah oynu samaynaa? Aragnay qabiil qabiil ku duula inuusan wax keenayn, aragnay qax la qaxo inay waxba keenayn, aragnay bad laysku tuuro oo argagixiso la noqdo inay wax keenayn, aragnay argagixiso la galo oo laga mid noqdo inayan wax keenayn, aragnay, aragnay, aragnay iyo intaas in ka badan." Dhalinyarada marka waxaan ku waaninayaa, anigoo ah hooyo gabar walaashiina, waxaan idinku waaninayaa inaad meel kasta oo joogtaan, gobol kasta oo joogtaan, inaad noqotaan marka ugu horeysa dad wadaniyiin ah, wadankooda jecel, dadkooda jecel, deriskooda jecel, ummadooda jecel, guud ahaan iyo gaar ahaan. Markaas raalli iska noqotaan, markaad raalli idinka iska noqotaan, Ilaahayna raalli idinka noqonaya. Taasaan aniga idinku waaninayaa munaasabadda wanaagsan fadligeeda. Waxaan idinku waaninayaa inaad wadankiina iimaansataan, mid walba gobolkuu joogo uu iimaansado, kii beer falanaya beertiisa u fasho, kii badar guranaya badarkiisa u gurto, kii bacmushtar samaysanaya bacmushtarkiisa u samaysto, kii arday ah waxbarashadiisa ku tilaabo. Hooyooyinka aad dhibaysaan ood leedihiin guryaha noo gad, waa tacaburaynaa, waa yeelaynaa, dadka loo soo tacaburayo waxaad ogaataan idinka inay idiin soo socdaan oo dhulkiinii iyo nicmadiisii in la isla arkay oo idinkii laydinku soo qamaamayo. Dhul dihan oo Ilaahay khayraad siiyey oo haddii wax walba la rabe, beertii iyo xoolihii Iyo baddii iyo wax walba oo Ilaahay uu raxmaanka ummad uu ku manaysto ayuu Ilaahay idinku baneeyey. Caqligii iyo maskaxdii iyo garashadii aad kula soo bixi lahaydeen ama aad ku qabsan lahaydeen waa inaad yeelataan, dhalinyarada Soomaaliyeeday. Waxaan kaloo marka aan dhalinyarada halkaas oga baxayaa, Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqda idin waafajiyo, inuu midnimada idin waafajiyo, inuu fadliga Ilaahay dartiis inuu Ilaahay waxsanoo kheyr qaba idin siiyey adduun iyo aakhiraba dhammaantiin.
Shamhaad, xaalka Soomaaliya ee maanta iyo xisbiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh iskii uu u samaystay sidee bay kuula muuqataa?
Waxaan kaloo marka aan dib ugu soo kalo ka hadlahayaa raba inaan munaasabadan sideeda kale uga hadlo, waxaa weeye dowladdeena, Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta madaxweynihii Soomaaliyeed ah. Hadda ku horna in badan baan waaniyey oo u diray baaq baan u dirahayaa. Baaqa aan u dirahay waxaa weeye: madaxweynow, wadanka adaa mas-uuliyaddiisa qaaday, madaxweynaad ka tahay. Shalay markaad madaxweyne noqonaysay qabiil kuma dooran, dad aad saaxiibo tihiin oo aad friends tihiin oo aad ceesh wadaag tihiin ayaa ku soo saaray. Dadkii waad ku axdi furtay. Abaad ku axdi furtide, haddaad inta ku axdi furtid wax wanaagsan aad qaban lahayd oo dalka iyo dadka wax u qaban lahayd, maanta loo soo aayo waaba loogaaga samri lahaa.
Adiga oo arrintii dastuurka ay taagan tahay oo kala fogaanshihii taagan yahay oo maxaan ku irahdaa ummadii oo dhan maaragtay maamul goboleedyadii madaxa la iskula jiro, ayaad waxaad samaysay dadkii maamul goboleedyadii aadan heshiiska la ahayn baad waxaad kasoo qaadatay intii mucaaradka ku ahayd dowladdaas ama aad islahayd maaragtay dadkaasi way kasoo horjeedaan oo maaragtay waa khilaafsan yihiin madaxdaas iyo go-aamadooda iyo wadajirkooda, sida Puntland oo kale baad kasoo qaadatay, Jubbaland sidoo kale dad baad kasoo qaadatay. Maxaan ku irahdaa, yani waxyaabaha aad adigu rabtid iyo sidaa adigu wax u rabtid kugu qabta. Arrinkaas waxaan qabaa inay arrin khalad ahayd. Waxaa la rabay inaad kasoo qaadatid, haddaad dad kasoo qaadanaysid, dad dowladda u dhow oo maxaan ku irahdaa wax kuu soo dhaweyn kara oo wax kula hagaajin kara oo wax kula qaban kara oo wax kula toosin kara, ilaa adigu wadankii baad madaxweyne u tahay. Arrintaasna waa kaa hoos baxdaan qabaa. Tan kaleeto waxaan aada iyo aada uga xumahay nin dhan oo ahaa, maxaan ku irahdaa, lamood noqon saweyda baa layiri, nin dhan oo wasiirka arrimaha gudaha kugu qaabilsan inuu inta hortaada soo istaago uu madaxdii maamul goboleedyada uu hortaada hadal ku aflagaadeeyo amaba uu ku dhaliilo. Waa arrin aada iyo aad ma aragtay adigana wax kuu dhimaysa, isagana wax u dhimaysa. Adigana maxaan qabaa qof asagaba aan agab iyo khayr iyo midna aan dalkii iyo dadkii uu ka yimid iyo dadkii uu mathalayay aan u hayn oo hortaada wax uga sheegahaya inuusan adigana har kuu jiideyn baan qabaa. Marka aada iyo aad ba arrintaas arrin foolxun bay u ahayd, arrin aada iyo aad aan uga xumaanay annagu intayada dareen kaloo dadnimada iyo dareenka ee ku jiro oo ama soomaalinimo ha ahaato amaba degaan ahaan ha ahaatee u khusayso, aad baan uga xumaanay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay kheyr ha siiye, Soomaaliyana hadda ka hor uguma horeyso oo nin hadda Soomaaliya aqoontiisa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo wasiirka arrimaha gudaha ka gadahayo ama xumaantiisa iyo wax garasho la-aan uu ku tilmaamahayo ma aha. Waa ninkuu shalay ma aragtay la ahaa Arinjan la ahaa, ma garatay, maxaan ku irahdaye ka mid ahaa. Maantana haddii uu ma aragtay wax la isku khilaafay in qofka lagu talax tago ama lagu fogaado waa laga fiican yahay baan qabaa. Madaxweynaha, madaxweyne kasta karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni korkiisa Allaha kor yeelo, Allaha kor yeelo magaciisa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed madaaliya dahaba oo xidig dahab uu u hayaa. Sababtu waxay tahay waxaad aragteen oo argagixisaa oo wadankeeni inay qabsato oo saldhigyo ka samaysatay oo wax walba samaysatay oo intaas ajaaniba ayaa Ilaahay uu ku toosiyey inuu ciidan iyo abaabul u galo oo intaas isxilqaam ah.
Oo uusan, ma aragtay, dowladdii maamul dowladdii Soomaaliyeedna ayna ku taageerin xataa ya, oo fursadaasna uu madaxweynuhu iska khasaariyey isagu laftirkiisa. Yacni ceeb bini aadan horta ma oran karno waa ceeb kasaliin bini aadanka, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye, Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan buu intuu hadda joogay Puntland u qabtay. Doorasho hal qof iyo hal cod uu gaarsiiyey deegaanada inay isu soo doortaan. Wuxuu gaarsiiyey, maxaan ku raad, dariiqyadiibuu dadkii, dhismayaashii baa ku socda, degadihii baa socda, infrastructurekii baa socda, ciidamadii baa la dhisay. Wixii kaleeto haddee, maxaan ku idhaahdaa, xagga Rabbi ka imaanayana hadde xag Rabbaa laga sugahayaa, ma garata. Wixii xaq ay u lahayd dowladdaas, maxaan ku idhahdaa, haddii dhaliil ay jirto ama ay wax jiraan naaqis ahna, waa waxa inta aad adinku Xamar ku haysat aad ku haysatid, Xasan Sheekhow, oo lagu soo mariyey dadka iyo dadka Soomaaliyeed inay wada helaan oo aad ka xanibtay. Wixii asaga awoodiisa ahaana waa ku sharfan yahay, waa qabtay. Ilaa ay hadda dadkiisana waa ku ixtiraaman yihiin, waa ku ciseeyaan, waa ku sharfaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka, maxaan ku irahdaa, Gooja Cadda xoreeyey. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka, maxaan ku irahdaa, dalka iyo dadka, maxaan ku irahdaye, wax badan u qabtay. Waa ninka hadda u taagan inuu wax badan qabto, Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo iyo towbadaba. Waxaa weeye annagu ceeb qolna kuma xirna, nin qol ku xiranna waa ka weyn yahay. Waa ninka aad aragteen oo maalin kasta ciidamadii ku dhex jira oo, maxaan ku irahdaa, u khudbeynaya oo cisbitaaladii maraya, oo nin qol ku xiran ma aha. Waa nin mabda iyo dastuur iyo dal iyo dad u taagan inuu, ma aragtay, difaaco xuquuqdooda iyo xaqooda. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay taa ku karaameeya, taa ku ciseeya, waana ku ciseeya, waana ku karaameeya, waana ku sharfaan. Dadka miidiyaha ama soo qabsada amaba la adeegsanayo, oo ama madax ha ahaadaan ama boosdoon ha ahaado ama miidiya shilin ha ku qaatana, hadda reer Puntland waxaa weeye, reer Puntland waa reer Puntland. Reer Puntland ninkii wax u qabtana waa yaqaanaan, ninkaan wax u qabanna waa yaqaanaan, markay nin iska ridaanna waa yaqaanaan, markay nin doortaanna waa yaqaanaan. Dad wax loo tilmaamo ma aha, dad, maxaan ku iraahdaa, cay wax looga qaadana ma aha. Waa ummad Soomaaliyeed oo jecel wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo wadajirka iyo wanaagga iyo khayrka. Ilaahay towfiiqdii khayrkan hayna waafajiyo. Wasiir Cali waxaan u sheegahayaa oon ku leeyahay, Wasiir Caliow, shalay iyo maantaa jira miidiyaha, ma aragti, mikrofoonada lasoo qabsanaya ha layska ilaaliyo. Mikrofoonada shalay iyo maantaa jirta, shalay iyo maanta. Haddee qofka bini aadanka ah maanta wuxuu hadduu waxun ku hadlo, berrina wax kale ku hadlo, waa shalay iyo maantaa imaanaysa. Maanta dad media aad ba aragtay alert u ahaa joogee, hala taxadaro, hala taxadaraan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna yaan la idin marin habaabin. Wadankan dastuurkiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo horumarkiisa idinka ayaa iskale. Idinkaa loo baahan yahay inaad saxa iyo khaladka kala garataan. Idinkaa la idiin baahan yahay inaad ninkii wadani ah oo aan naftiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa keliya aan u tashanayna, u tashanaya ummadda iyo dalka iyo horumarkeeda ka shaqeynaya, inaad u hoggaansantaan ood adeecdaan oo u wanaagsanaataan.
Ciidanka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa, maxaan ku irahdaa, Calmiskaad ugu jira dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, oo buurahaas iyo dhaxantaas iyo, maaragtay, cimiladaas, maaragtay, qallafsan jooga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Halkaas kasii wada difaaca dalkiina iyo dadkiina. Insha Allahu waa laydin abaalgudi doonaa maalin ay noqotaba, sidii dhalinyaradii SYL taariikhda idin qori doonta. Intiina dhimatayna Allah u naxariisto, intiina dhaawaca Allah boogadhayo, intiina kurbaysana kurbada Allah ka faydan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhan waraysiga aan la yeelanaynay Shamhaad Xalwo, musharax hore oo madaxweyne, haddana ah wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye.